Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa habeennimo jimcaha oo sabdi soo galayo, taariikhduna waa 5-ta Setembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Xisbullaahi iyo militariga Lubnaan oo midiyaha isu afaysanaya, xaaladda oo faraha kasii baxaysa kadib markii maanta golaha wasiirada go'aamo ka dhana Xisbullah ay qaateen, iyadoo golaha wasiirada Lubnaan ay laba u kala jabeen. Israa'iil iyo Maraykanka oo la sheegayo inay kor ka daawanayaan oo qorshuhu sidii ay ugu talagaleen uu ku socdo. Haddaba xaaladda Lubnaan ayaynu warar soo kordhay ilaa maantay aynu kusoo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Masar iyo Netanyahu oo fooda isgeliyey kadib markii xafiiska Netanyahu war uu soo saaray Masaarida ay si kulul u beenisay. Arrinta Gaza ayaa la isku hayaa, tafaasiil baan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Putin oo isaguna soo saaray arrin uu kaga hadlayo xaaladda Ukraine. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza caawa waa sidee? Maanta wixii ka dhacay waa ogeyn, barnaamijkaygii galabta ayaan si weyn ugu faahfaahinay dagaaladii dhacay iyo sida loo duqeynayay Gaza. Caawa waxaa la sheegayaa xaaladdu way degan tahay, inkastoo la sheegayo cabsi weyn in laga qabo in mar kale ay dib u bilaabaan weeraro kale oo dhinaca cirka ah saacadaha soo socda iyo gawaaridii qarxaysay inay soo geliyaan. Haddaba jawiga caawa waxaa leeyahay sidii maanta xoogaa wuu ka degan yahay, inkastoo la leeyahay mar walba xaalku dhagaha taagan dadka oo maaragtay aada iyo aad xaaladdu inay sii kululaataa laga baqaya. Marka xaaladda guud marka waa taas. Midda kale, xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi Waxa meesha ku haya dadkan Gaza oo inay ka baxaan u diidan, mar hore bixi lahaayeenna, waa Masaaridu dhahay. Marka macbar Rafax haddii la furi lahaa, dadkan waa iska tegi lahaayeen, uu yidhi, meeshan waa bannayn lahayn. Laakiin waxaa xabsi uga dhigay meesha oo u diiday in dalkeeda ay u furto waa Masar, uu dhahay. Marka Masar iyadaa hortaagan, ka dambaysa dadkan inay meesha ku leedaan oo gaajo ugu dhintaan. Masaaridii iyaguna af labadooday qayliyeen, waxay yidhahdeen waa beentiis, wuxuu ka shaqaynayaa dadkan dhulkooda inuu xoog uga qaato, inuu soo cayriyu rabaa, annagu taas shaqa kuma lihin alle. Marka Masaarida iyo Netanyahu waxay isku dhiidhiibayaan dadkii reer Gaza, waxay leeyihiin adaa meesha ku haya, adaa meesha ku haya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Masaaridu waxay eedeeyeen oo markaa ay cambaareeyeen tasriixaad ama warbixinno Netanyahu ka yimid, kuwaasoo ku saabsan sidii loo haajirin lahaa dadka Falastiiniyiinta oo looga saari lahaa dhanka macbar Rafax. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si kulul waxay uga hadashay tasriixaadka ama warbixinada ka yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo dadka Falastiiniyiinta uu ku doonayo inuu ay ka masaafuriyaan dhanka macbar Rafax. Haddaba waxa uu sheegay in markaa arrinkaasu uu yahay mid cawaaqibkeeda ay kala kulmi doonto Israa'iil waxa ay kula dhaqmayso xadgudubka reer Gaza. Haddaba marka Masaaridu waxay leeyihin annagu taas shirka kugulamani, adinka keliya ayaa ka dambeeya. Nimankanuna waxay leeyihiin dadkan way carari lahaayeen, meelay u baxsadaan male, Masar keliya u bannaan, Masarna xuduudkeeda waa xiratay. Marka dadkanu meelay aadayaan male, badda may gelayaan may. Marka dadka meelay deganaayeen yaa ugu tegay meeshooda ka saaray, yaa ku qarxiyay leedahay Basar ayadana. Marka sheekadaasu sheeko wareersan waaye, waa ka gudbaynaa xaalka sheekadaas. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay arrinta Lubnaan. Lubnaan sheekadeedu aaday u kacsan tahay maalmahan oo dhan, waa lishaayey. Xisbullaahi hubkaa laga dhigayaa iyo hubka aan dhigayna ma jirto, haddii nala soo aado waa garaacaynaa, waa la doodayay, waa la socday. Qorshaha marka hubka looga dhigayo ayaa waxaa soo diyaariyey ciidamada, golaha wasiirada la keenay maanta. Marka waxaa la sugayay golaha wasiirada inuu go-aankaa qaadan doono iyo in kale. Markii sheekadii la bilaabay, wasiiradii taageersanaa Xisbullah iyo kuwii ay xulafada ahaayeen kulli way ka kaceen shirkii golaha wasiirada, inkastoo laga tira badan yahay. Marka way ka baxeen Xisbullah wasiiradeeda iyo wixii taageerada la ahaa, kulli way ka baxeen. Markii ay ka baxeen, wasiiradii kalaa soo haray. Sheekadii waxaa la yidhi waa loo codeeyey. Marka maxaa loo codaynayaa? Taasaa muhiim ah. Waxaa loo codaynayaa ciidamadu inay hubka waddanka yaala xakameeyaan. Cid iska haysan karta hub male, waa laga soo qaadayaa. Marka Xisbullah marka haddii la aado xubkaa lagaa dhigaa ay militariga yidhaahdaanna, militarigiiyo nagta ka saarayaan. Dagaal marka meesha maxaa ka qarxaya? Dagaalkii sokeeyaa bilaabanaya, waa laysgaraacayaa. Israa'iil iyo Maraykan iyagaa marka qorshahan soo dejiyey. Qorshihii marka siduu ay rabeen ayuu ugu hirgalaan leeyahay in Xisbullah lagu dhex mashquuliyo Lubnaaniyiinta, halka ay Xisbullah ku mashquuli lahayd Israa'iil. Muujeedaa geemka iyo siyaasaadka la ciyaarayo? Marka sheekadu marka aaday u kululaatay, waa laysu dhaartay. Xisbullah waxay dhahdeen wax hubaan dhigayna male, agteena haddaad timaadaan idinkaa nagtaadi ka saarayna. Marka militarigii hadda xukuumaddii waxay tiri hore u shaqaysta, waa idiin ogolaanay inaad hubka ka dhigi kartaan cid kasta. Sheekadu marka meel waali ah maraysaa leeyahay. Nimankii Lubnaan ahaa baashi waa loo taraarixiyey, halkaasaa hadda jeega jeega inay isku salaamaana laga baqaa, nagta iska saaraan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Xukuumadda Lubnaan waxa ay soo dhoweysay tallaabada hubka lagu xakameynayo, iyadoo kulankana ay ka maqnaayeen wasiiradii Xisbullah iyo Amal oo xulafo ahaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kulan ay yeesheen xukuumadda Lubnaan ayaa waxay ku soo dhoweeyeen qorshaha ciidamadu ay keeneen ee xakamaynta hubka inuu gacanta dowladda soo galo. Haddaba kulanka maanta oo Jimco ahayd ayaa dood kulul arrinkaa ku saabsan laga yeeshay. Haddaba mashruucaas intii uu socday doodda waxaa iskaga baxay meesha wasiiradii taageersanaa Xisbullah Iyo Xarakatu Amal kuwa la yidhaahdo oo Xisbullah gacansaar la leh, iyo wasiir kale oo isaguna madax bannaan oo Shiico ah. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Lubnaan, Paul Marqis ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in ay golaha wasiiradu ogolaadeen go-aankaas. Marka sheekadu waa tuuran tahay. Golaha wasiiradu waxay yidhahdeen ciidamada hore u socda, gacanta dowladda hubka soo geliya, Xisbullah ka soo qaado. Waa markii la kala tegi lahaa Lubnaan dhexdeeda nagta iska saari lahayd. Sheeko waaliya marka Lubnaan ka socota. Kollay maalmaha soo socda waa arkaynaa. Dadka Carabta waxay leeyihin, war Lubnaano baa ka joogtiin adinkoo Israa'iil hadda dhul idinka haysato oo saas maalin walba idiin garaacayso. Haddaad dhexdiina nagta iska saartaan, wallahi markaa hoogi lahaydeen waa ley. Marka nimankanu Maraykana marka gadaal ka taagan dowladdii Lubnaan wuxuu leeyahay inaan kula shaqayno haddaan rabto waa inaa Xisbullah hub ka dhigta. Annaga laba dowladood meelay ka jirta see ula macaamilaynaa? Dowladduna ciidan leedahay, Xisbullahina meel maamulaysa, suuragal ma ahanaa laleeyahy. Marka sheekadaa waalida ah ayaa halkaa ka socota. Dhanka kale, maalinkii lixaad ayay badda ku soo socdaan doomihii usoo socday Gaza ee kasoo baxay Barcelona. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doomaha oo caawa lasoo saaray, Aljaziira wariyahooda la socda doomahaas ayaa wuxuu sheegayaa in ay maalinkii lixaad badda weynta ku socdaan, biyaha caalamiga ah, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo xeebaha Tunisiya, kadibna Gaza. 1450 mayl ayaa waxa uu sheegay inay hadda u jiraan Gaza. Wuxuuna sheegay in marka ay dekadaha sii maraan ay doomo kale oo iyaguna halkaa ku sugaya hore ay isu sii raaci doonaan. Doomo fara badan ayaa hadda socda oo qaarkood ay yihiin kuwa shiraaca oo markaa iyaguna alaabooyin ay ku wadaan dad iyaguna nabadda u ololeynaya. Haddaba wixii marka wuxuu yidhi maalmaha dhow waxaynu ku wajahanahay Gaza. Maalmo kadib Gazaan tegaynaa uu leeyahy. 1400 hadda noo harsan, doon kale waxaan sii maraynaa deked kaleoo Tunisiya ah. Hawshu way noo socotaa uu leeyahay. Nimankii Israa'iiliinta waxay leeyahay soo socda, annagaa idin naqaane. Marka halkaas iyaduna waxbaa ka soo socda. Qadar xayeysiisa kadib Putin oo arrimaha Ukraine ka hadlay ayaanoo gudbaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayay. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Putin ahaa wuxuu diiday ciidan Yurubiyana gudaha Ukraine in la keeno. Waa garaacaynaa, cidaan u joojinayna male. Annaga waxaan u aragnaa khatar inay Yurubiyanka gudaha soo galaan. Yurubiyankuna waxay rabaan inay ciidan gudaha Ukraine geystaan. Sheekadaasu marka waxaa leeyahay adduunyadu khatar kale keenaysaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa, cabsi weyn ayaa jirta. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in uu bartilmaameedsan doono ciidan kasta oo ajnabi ah oo la keeno gudaha Ukraine inta dagaaladani ay socdaan, iyadoon wax heshiisa la gaarin. Haddaba Putin warkiisu waa sii socday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay ciidamo kasta oo ajnabi ah oo la keeno dhulka Ukraine in isagu ay bartilmaameed u noqon doonaan oo ciidamadiisu ay garaaci doonaan.
Hadalkan ayuu jeediyey maanta oo Jimco ah maruu ka qaybgalayay kulan ka dhacayay bariga oo looga hadlayay dhaqaalaha 10aad, waxaana uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Vladivostok. Way marka ninkan wuxuu leeyahay annagu ciidankii gudaha Ukraine yimaado waa garaacayna, wuxuu rabaa ahaado meeshay rabto, wixii dagaalkii saddexaad ha bilowda hadduu rabo. Gudaha Ukraine ciidan muu ogolin ee Ukraine waxay rabtaa damaanad iyo amniya ku hayaan Yurubiyanka. Markii dambe wuxuu leeyahay maadaama anigu waxaan diidanahay gaashaanbuurta NATO inay gasho, ma ogola Ukraine, laakiin Midowga Yurub way geli karaan. Midowga Yurub dee wax nafle ma ah, dagaal iyo waxa kan iyo kuma jiraan, dhaqaale iyo lacago iyo waxaana heshiis lagu yahay. Laakiin nimankan NATO hadday galaan waxa waaye khatar waayuu leeyahay. NATO shuruucdeeda iyo waxeeda annagu ma ogolaanayno inay halkan noo timaado. Marka sheekada ayaa socota, Yurubiyankuna waxay xoogga saarayaan Maraykanka inuu u raaco Ukraine oo markaa Ukraine gudaheeda ay tagaan si difaac loo dhigo oo loo tuso reer Ukraine in damaanad amni ay haystaan oo lala joogo. Ruushkuna wuxuu leeyahay dhulka Ukraine wixii yimaadaa Ukrainiyiinta saa u garaaca camal aan u garaaci doonaa, waxaa rabtaan sameeya. Marka sheekadaas waxaa leeyahay hadday Yurub ku adkaysato, Ruushkuna ku adkaysto, haddee markaa dee nuclearka waa laysku jimacsanaa leeyahay. Marka waa arkaynaa meeshay ku dhammaato. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena Jimcaha kusoo qaadanay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookana follow garee. Fakarkeena aragtidiinuna waa muhiim, noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.